Dhammaan haldoorka halkan isugu yimi, waxgaradka beelaha Habar Jeclo iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee uu u mudan yahay musharax Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxaynu dhisayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labeynta iyo qoorweynta halkan isugu timi waxaa ka muuqda hilow iyo taageero ay ugu yimaadeen in ay maanta isla barbartaagaan musharax Cabdiraxmaan Ciro. Musharaxu inkastuu idin weydiistay codkiinnii iyo taageeradiinnii, haddana waxaa hubaala in aada soo tashateen aydaan halkan go'aan ku qaadanayn ama hadalka musharaxa kadib go'aan qaadan doonin. Wuxuu ihi soortaan ka dhargaayo sasaankan ka gartaa. Raggan aad baan ugu mahadnaqayaa. Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa maanta martida inoo ahi, 2017kiina haldoorka halkan fadhiya wuu soo martiyey. Martida dee way dhacdaa sababo kala duwan in la qadiyo iyo in laga seexdo. Waynu qadinay 2017kii, waana ka seexanay. Maanta Cabdiraxmaan oo mar labaad inoo yimi, doorkaa horena amaah iyo abaal baa haldoorkan lagu lahaa, taana way isku rogeenoo maanta waa rag aan cidina faraqa haysan. Maanta nin kastaa wuu garanayaa Cabdiraxmaan mar labaad inaynaan ka seexanayne aynu si weyn u soo yeegino. Musharax abti ku abshir, raggani wuxuu yimi taageeradaada, garabkaaga weeye. Anigiyo Xirsina waa annaga hareeraha kaa fadhinoo si hagarla'aana baanu kuu dhisaynaa. Tabantaabaday laba gamcood tamarku goysaane, hadday midigtu keli taagan tahay taarma goysay. Waxaanu nahay ku hagran mayno, waxaanu nahay bidixdaada iyo midigtaada. Ragganna aanu odayaasha u nahayna waxay noqon doonaan kuwo buuro iyo bannaano iyo boqola kaaga baxa, adigana kama warwarsani inaad ka abaalka dhici doonto. Sidii gabay xadii inaad odhan doonto: abaal badan abaal buriyo dheeraada, ninbakiisa kaa lagu bedeli beerka ka ogsooni. Bowdada markii aan ka jabay iyo boqorka taaggiisa, habeenkiiba way bilan lahaa dahabkii cawlaaye, buuraha raggii igala baxay beerka ka ogsooni. Taasaan aaminsanahay. Waxaan leeyahay haldoorka Habar Jeclee halka jooga, Cabdiraxmaan iyo ragga ku xeeran sabir dhicis dambe ay u yeeshaan kuma hadhin. Somaliland inteeda kalena sabir siyaasad xumida Kulmiye ay u yeeshaan kuma hadhin. Sidaa darteed waxaa aynu maanta u hanuun qabnaa isbeddel inuu dalka ka dhaco. Isbeddelkaynu doonaynaa maaha qof qof beddela. Cabdiraxmaan oo musharaxeenna hoostaynu uga xariiqaynaa. Waxaynu doonaynaa hannaan siyaasadeed oo wanaagsan oo hannaan siyaasadeed oo xun beddela. Waxaynu Cabdiraxmaan ka filaynaa inuu noqdo innaga xilkaynala gudboona waa inaynu si hagarla'aana u taageero, u garab galo, u guulayno. Isna xilka saaran bixi wuxuu noqonayaa inuu qarankan inuu dibo ku dhow soo joojiyo. Waxaynu ka filaynaa inuu noqdo hogaamiyahayina oo halbeegkiisu yahay isku haynta dalka iyo dadka. Dhammaantiinba waa idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.